Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalow, wallaahi xaaladdu marba mar ka dambaysa way ka sii daraysaa, dadku waa tabaalaysan yihiin. Hadda alxamdulilah xoogaa shalay roob qabowsi ah wuu noo daayay, laakiin dadkan waxaa weeye waa dad iska tabaalaysan. Markoodii horena reer miyi ahaa, nafaqo fara badan iyo maxaa la dhihi jiray waxay haysteenna ma jirin, oo dad baadiyo kusoo kululaada oo kusoo dhibtooday. Waqtiga iyo geeridana dee waqtiga Ilaahay baa hayo. In maamadan meesha ku dhimatay daraad bay magaalada soo gashay oo maxaa la dhihi jiray ayagoo kasoo hayaamay meel Luuqa adigu u jirto ilaa 20 iyo dhowr kilomitr u jirto la yidhaha Laf Market oo ereyada Luuq baadiyeeda ah, dad xoola dhaqata. Alxamdulilah waa un waqtiga unbaa u yimid dee intaan ma dhaafi lahayn. Markii habeenkii ay magaalada baraday subaxiina intaasna way soo lugayso oon caafimaad ahaan dee qof hadda intaas soo maray oo soo lugayay waad garanaysaa caafimaadkiisa, laakiin waqtigii unbaa ku yimid. Lix canug iyo oday waayeel ah oo asaga maxaa la dhihi jiray maamadaas qabay iyo lixdeeda canugna way ka tagtay. Ilaahay unbaa hadda u naxariisto unbaa leenahay, waana duugnay oo hadda intii tabartanada waa ka qayb qaadanay, carruurta laftoodii hoy baan u samaynay, raashimo iyo wixii un gargaar oon la gaari karnayna waan la gaarnay. Laakiin hadde waxa un maxaa la dhihi jiray qadaraha meesha iska yaallo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wax Ilaahay lagu mahadiyo wey, waxaan Ilaahay baa keenay, Ilaahay baana naga saaraya.
Waayahay, marka hooyadaas goormo ayay dhimatay? Ma markii Luuq ay soo gaartay ayay dhimatay mase maalmay joogtay?
Wallaahi Luuq habeen hore yay kusoo hoyatay, shalana way go'day.
Waa gartay.
Marka waa dee qadar weeye, qadarna lama dhaafi karo. Waa abaartu waa iska jirtaa, dhibaatadu waa iska jirtaa. Waxaas waxaa kasii daran carruurtii lafteeda, kuwa ay ka tagtay maana kuwo kaloo fara badan iyo waayeel fara badan baa meesha ku baaba'ayo. Dadku tiradii waa ka fara batay, xataa waa dhaafay, xoolo ma jiro. Dadkii baa maxaa la dhihi jiray sidii xoolihii hadda waddooyinka ugu baaba'ayo. Waa qofkii afraad oo ku dhinto weye Luuq hadda intay abaartan dhacday oo dadka deegaankan oo soo qaxay oo Luuq erida ka soo qaxay.
Imise carruur ay ka tagtay hooyadaas?
Lix canug bay ka tagtay.
Waaya, hadda carruurtaas bal xaaladooda waa sidee iyo adoogii kale oo reerka oo isaguna naloo sheegay inuu yahay qof da' ah oo maaragtay isagana xaaladiisa aad u liidato?
Walaalo, hadda xaaladda carruurtu way fiican tahay. Dee carruur un hooyalaana weeye, hooyalaana dhibkeeda waad garanaysaa. Laakiin nolol ahaan hadda waa la tacaalnay, raashin waa u geynay, guri waa u dhisnay, maxaa la dhihi jiray hoy waa u samaynay, gogol waa u geynay, caafimaad ahaan waa u fiican yihiin. Laakiin haddee qalbigii ma joogo oo canuga hooyadiisa ay maqan tahay, mid baa naaskeeda nuugaya. Marka ayada ah oo meydka ay tahay mid baa ku dheganaa korkeeda oo maxaa la dhihi jiray u haystay inay nooshahay. Marka waa xaalad iska xanuun badan, waa dareemi kartaa meelay hooyo ka baxday. Hooyo waa waxaa weeye hooyo dee waad u malayn maayo hooyo meelay ka baxday in wax kasta haddii la geeyo lagu qancayo umalayn maayo, inkastoo dee qadartu ay jirto ilmaha yararka, laakiin haddee saas uma fahansano. Qofka weyn waa waayeelku, ninka odagaa wuu fahansan yahay, laakiin dee carruurtii hooyo ka maqan tahay booskeedii wax buuxin kara ma jirto wax kastoo la sameeyo. Ilaahay baan baanan maxaa la dhihi jiray bedel khayr qaba uga rajaynaynaa.
Waay guddoomiye, ilaa hadda ma jiraan miya wax gurmadyo ah oo idin soo gaaray?
Wallaahi walaalow macanow, gurmadna soo gaaray annaga unbaa isku tashanay, waana isku sii tashan doonaa. Haddee gurmad Ilaahay baan ka sugaynaa maogey, bini'aadan hadda gurmadkiisa aan sugaynoo leenahay waana soo gaaray ama aan sheegayna ma jiro, mana u fadhinaba hadda bini'aadan gurmadkiisi. Waan maqlaynaa warar iyo dad maxaa la dhihi jira meelo wax laga sheeg sheegayo, abaar baa jirta iyo waa u gurmanayna waayo, laakiin wax gurmad oo na soo gaaray ma jirto. Haddii noo imaadaana alxamdulilah, hadday noo imaan waayana rabbilcaalamiin, wax hadda aan u fadhino leenahay meel aan u fadhino gurmad baa noo soo socda aan leenahay ma jirto. Intii aan sheegi karna waan sheegnay, intaan qaylin karna waan qaylina. Dadkan dadkii Soomaaliyeed weeye, dadkii mas'uulka ka oo aakhira adduunka loo weydiinayana annaga oo u horeyno oo kula hadlayna iyo kuwa naga sii sarreeya oo madaxda oo qaranka Soomaaliyeed weeye. Annagu kaalintanada waa qaadanaynaa, Ilaahay xaggiisaan u qaadanaynaa, bini'aadan aan abaal uga sugayna ma jirto. Kuwa kalena waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay subxaana watacaala inuu garansiiyo.